Bismillaahi araxmaani araxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran channelkeena Caafimaad Channel. Maanta waxaan rabaa in aan ka hadlo cambaha, waxtarkiisa iyo cudurada lagu daaweeyo. Cambuhu waa miro macaan oo cunno iyo cabitaan ahaanba loo isticmaalo, wuxuuna aad ooga baxaa dalkeena iyo meelo kaloo ka mid ah adduunka. Cambaha wuxuu ku jiraa miraha ugu caafimaadka badan ee la cuno. Waxaan halkan kusoo ururiyey faa-iidooyinka caafimaad ee laga helo cambaha, khaasatan kuwa cilmi baaris ahaan loo ogaaday. Cambahu waxaa ka buuxa nafaqo kala duwan, taasoo tamar iyo caafimaadba bini'aadamka uu ka helo, sida fitamiinada kala ah, macdanta, botasiyumka, magnesium, birta iyo seleniumta. Inkastoo cambuhu uu macaan yahay, laakiin wuxuu xakameeyaa heerka hormoonka loo yaqaano insuliinta ee hoos u dhiga sokorta. Cambaha waxaa ka buuxo maadada buunshaha ee loo yaqaano fiberta, sidaa awgeed wuxuu daawo iyo ka hortagba u yahay calool fadhiga. Cuntooyinka fiberka leh waxay ku jiraan cuntooyinka ugu muhiimsan adduunka, maxaa yeelay waxay fududeeyaan dheefshiidka waxayna ka hortagaan calool fadhiga. Cambaha wuxuu nafaqeeyaa bakteeriyada nuuca faa-iidada leh. Bakteeriyada waa laba qayb, mid faa-iido leh iyo mid dhib leh, balse cambaha wuxuu nafaqeeyaa bakteeriyada nuuca faa-iidada leh ee mindhicirada ku jirta, taasoo jirka ka caawisa nuugista nafaqooyinka qaar ee cunnada laga helo. Cambaha waxaa ku jira dheecaan burburiye enzymes, kaasoo qaabilsan sokorta, borotiinka iyo dufanka. Sidaas darteed ma keena daaca qurun iyo dheefshiid xumo. Cambaha waxaa ka buuxo macdan loo yaqaano magnesium, taasoo muhiim u ah murqaha wadnaha iyo xakameynta dhiigkarkaba. Cambaha wuxuu xoojiyaa dhambaalada maskaxda iyo neerfaha, sidaa darteed wuxuu u roon yahay dadka madaxa jugta ka gaartay. Cambuhu waa sunsaare ama antioxidant, wuxuu kaloo caawiyaa shaqada unugyada dhiigga cadcad iyo kuwa cascasba. Cambaha wuxuu sare u qaadaa difaaca jirka. Cilmi baaris dhowaan la sameeyeyna waxaa cambaha laga soo saaray maado Alla ku abuuray ee loo yaqaano magfiriin. Maadadan waxaa la arkay in looga hortago kansarka naasaha iyo malawadka ku dhaca. Sidaa darteed waxaa bulshada lagula talinayaa in camba cunista la badsado si looga hortago cudurrada kansarka. Cambaha waxaa ka buuxa fitamiin C, kaasoo door weyn ka ciyaara difaaca jirka iyo ka hortagga cudurrada fayruska uu keeno sida hergabka oo kale. Cambuhu wuxuu yareeyaa dhaawacyada kolestaroolka uu gaarsiiyey xididada jirka. Cambaha waxaa kaloo ku jira maado saxda khaladaadka ka dhaca DNA-da markay qaybsamayso, taasoo muhiim u ah samaysanka unugyada cusub. Waxaa kaleeto ka mid ah faa-iidooyinka cambaha, waxaa ku jira cambaha fitamiin E oo sida la wada ogyahayba muhiim u ah aragga iyo caafimaadka indhaha. Waxaa kaloo ku jiro fitamiin A, kaasoo indhaha aada ugu wanaagsan iyo caafimaadkoodaba. Qolofta cambaha waxaa ku jirta maado joojisa samaysanka baruurta jirka, waxayna ka hortagtaa cayilka. Sidaa awgeed dadka doonaya inay iscaateeyaan ha ku cunaan cambaha qoloftiisa. Fitamiin K oo cambaha ku jiro wuxuu xoojiyaa tayana u yeelaa lafaha. Sidoo kale cambaha waxaa ku jiro maadada birta ee dhiigga laga sameeyo, sidaa darteed wuxuu ka hortag u yahay dhiig yarida. Haddaba Faa'iidooyinka aan soo sheegay iyo kuwo kaloo badan oo laga yaabo weli in inta cilmi baaris lagu sameeyey aan la ogaanin waxaa laga helaa cambaha. Waxaase muhiim ah in lagu dadaalo cunistiisa maadaama laga helo faa'iidooyin aad u fara badan. Dhammaan khudradda waxay leeyihiin faa'iidooyin aan la koobi karin, badanaana ma lahan wax dhibaato ah. Aan ka faa'iidaysano aana ku dadaalno cunista khudradda, gaar ahaan cambaha, maadaama aan ogaanay faa'iidooyinkiisa caafimaad. Haddaba waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan inoo share gareeya si ay u gaarto dad badan. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka inoo saar, gambaleelkana furo. Haddaad horay noola joogtayna waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.